Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay isku dhacyada ciidamada ee mararka qaarkood sababa dhimashada dadka rayidka. Soo warbixinta warkan ku eegaya waryaheena Cabdicasiis Riyali.
War ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa lagu sheegay in aan loo dulqaadan doonin isku dhacyada ciidamada dhex mara. Waxa uuna ka dalbaday laamaha baarista in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo caddeeyaan cidda mas'uulka ka ah isku dhacyada iyo waxyaabaha inta badan keena in ciidamadu ay isdagaalaan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ay diyaariyeen qaabkii lagula xisaabtami lahaa cid waliba oo ku lug yeelata isku dhacyada, isla markaana tallaabo cad oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Halkan waxaan u nimid oo garsoorka ciidanka uu u yimid in uu idinkala taliyo, wacyigelin uu sameeyo. Wacyigelintaasi way socon doontaa. Waxaa laga furi doonaa halkaani xafiisyo uu leeyahay garsoorku, kaas oo loogu gol leeyahay in qofka dhibaatada ka dhex wada ciidanka looga saaro ciidanka, qofka amardiidada samaynaya looga saaro, qofka ku hadaaqaayo ereyada oo aan mar hore aan ka gudubnay, la rabana inaan ka gudubno, oo qabyaaladda ay ku jirto in looga siibo ciidanka dhexdiisa. Waxaan rabnaa ciidamada amniga, kuwa magaalada amnigeeda sugaaya iyo kuwa kale oo xorooyinka ku jiro sida idinkoo kale, ma jirto shaqada loo diray ka mid ma ahan in ay qof dilaan. Shaqada loo diray ka mid ma aha in qof la dilaa. Shaqada ciidanka amniga loo diray maba ku jirto, meelay ka soo gasho ma leh. Waxay arrintu daran tahay markii qofka dhintaay oo haddana naqdaa qof shacaba oo qofkii loo adeegaya naqdaa, way ka daran tahay arrinta. Waxaan hay'adaha baarista iyo oo kaashanaya xeelaanta ciidamada ku amraynaa in ay baaraan wixii israsaaseyntii ay ku waxyeeloobeen dadka shacabka oo ka dhacay magaalada maalmihii lasoo dhaafay, soona caddeeyaan ciddii mas'uuliyadda laheyd oo mas'uuliyaddaasi qaadi lahayd. Ogaada, dadkii shacabka ahay oo ku dhintay ciidamada dhexdooda dhiiggooda hadur ma aha, waa laysku xisaabinayaa, waana laysku haystaa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aada walaac uga muujinaya muddooyinkii ugu dambeeyey isku dhacyo ciidamada dowladda dhex mara, kuwaasi oo sababa dhimasho iyo dhaawac soo gaara dadka rayidka, inkastoo aan la ogeyn waxyaabaha dhabta ciidamadu ay ku dagaalamayaan, balse maalin walba dhiig ugu daato. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.